Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, bulshada ku nool jiidaha Carro Yaambo, Carro Guduudan iyo degmada Arabsiyo ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Markii uu soo gaadhay duleedka deegaanka Arabsiyo, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mawjadadada oo sida hirarka istaba socday, islamarkaasina waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu dadweynaha reer Arabsiyaad la lugeeyey ilaa xarunta fagaaraha ee magaaladaasi Arabsiyo. Isagu intii guddoomiyuhu degmada Arabsiyo la lugeynaya, dadweynaha hirarka iskadaba socdaee taageerada u muujiyay xisbiga Kulmiye ay ku dhawaaqayeen hadal la soo dhoweynaa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna oo lagu dhiirigelinayo taageerada xisbiga Kulmiye ee weliba dhiirigelinta diiwaangelinta lagu qabtay fagaaraha khayryada degmada Arabsiyo. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Arabsiyo Cali Yoonis Habane oo tilmaamay taageerada ay reer Arabsiyaad u qabaan xisbigan talada dalka iyo Kulmiye ka marakacaya waxqabadka madaxweyne Siiraadyo. Wasiirka wasaaradda beeraha Dr Maxamed Awdaahir, agaasimaha guud ee boosta iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa dhammaantoodba iska daba maray taageerada reer Arabsiyaad u muujiyeen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa dhammaantoodba iska daba maray taageerada ay reer Arabsiyaad u hayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sooyaal ballaaran ku leh deegaanada gobolka Gabiley.
Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maanta maalinteeda ee ay doorashada gaadho sidaa iyo si ka wanaagsan inaynu codkeenna u bixinno oo u siinno xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muse.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta soo dhowayntaa qiimaha faraha badan leh ee caadifayaysan ee reer Arabsiyo maanta ay nagu soo dhoweeyeen, ee guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka ay ku soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh, maamuusta leh, xisbinimada leh, waddaninimada leh, tolnimada leh ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo intuu hogaaminayo.
Haddaad 10,000 diiwaan gelisaan iyo haddaad 50,000 diiwaan gelisaan, maalinta ay doorashadu timaaddo intaa diiwaan gelisaan unbaa martina laydinku noqonaya, idinkuna aa wax ku goosanaysaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo kala hadlaya kumanaan iyo malaayiin dadweynaha reer Arabsiyaada ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed ee dadweynaha reer Arabsiyaad, islamarkaasina ka warramay taariikhdii degmada Arabsiyo ay ku lahayd wakhtiyo adag oo dalka soo maray.
Maanta halkan Arabsiyo waxaa ka rabaa qof walba oo deegamada Arabsiyo iyo agaalkeeda joogaa inuu isdiiwaan geliyo, waayo Timacadde ayaa wuxuu yidhi: "Waadigiina hadda ma jooga, horta daad ma ku qaaday." Gabaygii Timacadde miyaynu beenaynaa? Gabley gobolka Gabiley miyuu beeninayaa? Horta daad ha ku qaado, waa inaan ka helaa diiwaangelinta. Ballankeennu waa kaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gebagabadiina dadweynaha reer Arabsiyaad oon u kala hadhin gelbiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa gelbiyey ilaa inta uu gaadhayey degmada Gabiiley oo hirar iyo mawjadadada oo aan u kala hadhin gaadiid iyo fardo kala duwani ay ku soo dhoweeyeen duleedka degmadaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ridwaan Caydiid iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, Gabiley.